7500 oo maxbuus Etoobiyaan ah anaa qandaraas ku qaatay in aan ka duubo, muxuu ahaa, aan ka sameeyo record, oo recordkaas waxaa soo dalbaday ICRC. Marka waxaa la sameynayaa Hawaii deganaayeen, xaruntooda weyn oo maxbuusta lagu hayay Hawaii ahayd.
Hawaii xagee ku taallaa?
Hawaii waxay ku taallaa Baraawa agteeda, Baraawa agteeda.
Marka magaala mise waa jasiirad?
Dhul duur ah waay. Dhul duur ah, dhul beereed waay. Beeraha asluubta meeshaas ku yaalla.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan magaalada Nairobi ka helay oo aan halkan kula kulmayo Xaaji Axmed Maxamed Xasan, Axmed Five. Waa nin indhihiisa kusoo arkay wax badan oo dalkeena ka dhacay, islamarkaana ah nin xidig ah oo maanta marka laga hadlo filimkii Hollywood-ka galay ee la yidhaahdo Black Hawk Down, ninka qaybtii dambe ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya dhanka Soomaalida u hadlayay oo filimkaasi ka qayb galay, islamarkaana ahaa kaamiramaanka keliya ee duubay dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee caalamka gaaray marka laga hadlo wixii ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Axmed Five, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, runtii farxada ii tahay. Kolley waad og tahay maanta inaad tahay nin aada loo raadinayay oo balaayiin qof oo adduunka ku nool ay maanta daawadeen filimkii laga sameeyey Black Hawk Down, gaar ahaan marka laga hadlo dhinacii Soomaalida iyo wixii laga qabay. Marka hore waxaan rabaa adiga iyo kaamirada goormaad saaxiibteen, xaggeese sheekadiina ka bilaabanaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaanlow, TV-gaada Ha Noolaato iyo dhegeystayaashaada waa ku mahadsan yihiin ama waa ku mahadsan tahay fursaddii ay isiiyeen aadna aada i siisay. Ana kamerada waxaan bartay 1900 iyo waxaan filayaa iyo 76-dii bay ahayd.
Xilligii kuugu horreeyaad la saaxiibtay?
Xilligii ugu horreeya kamerada. Waxaa i baray injineer muxuu ahaa ka tirsanaa Radio Muqdisho, Injineer Mukhtaar. Anakoo group ah isagaasaa na abaabulay, iskoolka noo furay. Muxuu ahaa, ilaa muddo ayaa meeshaas ku jirnay. Marka kamerada meeshaan ku baranay.
Baahida keentay Baahida keentay waqtigaas in laydin bara kaamirada maxay
Baahida keentay waxaa weyn profession ahaan oo markaa dhalinyarada ay iska jeceshahay, waa taqaanaa. Marka iyo mar labaad aniga inaan profession ka dhigto oo dooqeyga ahayd in profession ahaan ay noqoto in kamerada aan muxuu ahaa aan ku shaqeeyo. Kamerada waa taqaanaa, soo jiidashay leedahay sideedaba. Bulshada waa ka dhex muuqanaya, waa isjeclaanaysaan, adiga waa jeclaanaysaa, iyagana waa ku jeclaanayaan. Socdaaladeeda waa badan tahay, booqashooyinka iyo systemka iyo macnaha naashaadaad badan ay leedahay gobolada, degmooyinka, wax noocaas macnaha.
Meelo badan aad tegay, dad badan aad arkay.
Meelo badan aad tegay, dibadda haddee tahay, gudaha haddee tahay, qofka kaleente oo professionska kaleente leh adiga waa ka gedisan tahay.
Marka dad badan haddii la baro kaamirada, kaba soo qaad dad kasta oo la diyaariyo oo la rabo in kaamirada la baro, dad waa saaqidaan, waa isaga tagaan, dadna waa kusoo haraan oo bahashii la saaxiibaan.
Aniga waxaa noqdayba dadkii kusoo harayaan noqday. Sababta professionka aad jeceshahay, marka dambe mustaqbalkaada buu noqonaa, mogtahay, waa shaqaa ka dhiganaysaa.
Waxaad ka caajisaysaa.
Marka shaqaan ka dhigtay, aroosyadaan duubaa, waxaan duubaa xafladaha oktoobaradaan duubaa, xafladaha ay leeyihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada kacaanka, ururka haweenka, muxuu ahaa, adag naashadaad waa lagu wacanaa, mogtahay.
Aad iyo
Meel walba adag waxaa noqonaysaa marka qof muuqda oo waxaynahay. Marka ma ahayn oo keliya aniga cameraman, waxaan ahay xataa camera secuurada waa geli jiray, macnaha qolka filimada lagu caddeeyo, sawirada lagu hagaajiyo, muxuu ahaa, oo isfulube fisaajo, muxuu ahaa, inta la qaso howsha, muxuu ahaa, qolka mugdiga la yiraahdo waqti qolka mugdiga.
Qolka lagu caddeeyo.
Hadda niyo teknolojiyada waa horumartay.
Laakiin markaas iyada qol mugdi ahaa wax walba ku samaysan jirin oo camera obscura la yiraahdo.
Waan iftiin la ogolayn.
Iftiinka aan ogolen, nal yaroo 15 ampere ah ayaa isticmaalaysaa oo guduudan weliba. Markaasaa ku fiirinaysa sawirka inuu ku soo baxay sidii la rabo inuu yahay in kaleente. Marka xili xun baan kusoo muxuu ahaa aad shaqada u dhib badan tahay.
Kaamiradii Marka tababarkii ugu horreeyaad qaadatay, shaqadii ugu horreeyaad qabatay, ma xusuustaa iyo nooca kaamira ee gacantaada soo gashay?
Wallaahi hadda horta lama tirin karo, sababta markii hadda da'deeda la fiiriyo, inta badan sanooyinkii hadda ugu dambeeyey ma ogyahay, markii hadda dhacdadan ugu darno hadda sheeg muxuu ahaa sheegtay, wixii ka horreeyey camera unbaa duubay. Marka that means 1993 wixii ka horreeyey cameraman ahay oo wax duubay, laakiin markaasay ugu dambeysay.
Waay, marka intuu udhexaysay 1976-dii ilaa 1993-dii nin kaamirada ku shaqeeyaad ahayd.
Nin camera ku shaqeeyaan ahaa. Kamerada keliya xataa kuma shaqaynin, waxaan ku shaqaynaya in filimada aan dhigo. Waxaan tegaya gobollada, degmooyinka, xarumaha dhalinta kacaanka, xarumaha ciidamada, waxaan soo dhigaya aflaamta. Soo ma jeed?
Oo noocee ah?
Baabuur u as aan wadan jiray baabuurta, waxaan aflaamta kicinta oo dadka Abaabulka bulshada, wacyigelinta bulshada, muxuu ahaa sidii waxaa ka mid ah kanaacada sida looga hortago, meelaha biyaha fadhiistaan sidii muxuu ahaa lasiiga buufiyo, meelaha muxuu ahaa in laga galo ama ilmaha laga geliyo muxuu ahaa netka, shanjarwada in laga galo, habka looga hortago iyo hadday kugu dhacdo habka laiskaga daaweeyo in markiiba aad meelaha.
abaabulka bulshada.
Marka waa filimaan iyadoo ah wixii oo filim ah. Beeraha haddee tahay, beeraha falashadooda iyo habkay tahay iyo waqtiga abuurka lagu aadiyo systemkii, waxaa weyn beerta markay soo go'da see loo keediyaa, ada wixii dhaqan oo beeraha quseeyey sidoo kaleente. Soo ma jeed?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoolaha markay tahay, neefka markii aad qandho ku aragtid habkaa u daaweynaysid, nuuca daawada aa ku horumaraysid, nuuca kaleento dabargoynta aad muxuu ahaa siinaysid, wixii oo dhan.
Marka yaa bixinaya wacyigelintaas?
Aflaamtaas dowladda qayb waxay lahayd oo dhinacaas propagandada ah. Propaganda ma ahe, waxa weyaan qaybta wacyigelintan ka wadaa, wacyigelinta ah bay lahayd. Aniga khaas ahaan qaybta urur dhalinyarada, qayb noocaas oo muxuu ahaa isla qaybteeda aniga ana madaxda ka ahaa bay ku jirtay oo howshaas iyada ah. Marka waxaan xasuustaa Ayaanlow mar Allahu naxariistee Xuseen Kulmiye Afrax oo wareegto qoray ku socota degmooyinka, ku socoto gobollada, ku socoto xarumaha dhalinta kacaanka, ku socoto xarumaha ciidamada, meel kastoo Soomaaliya ay dad isugu yimaadeen, wareegto ku socoto oo lagu amrayo iyaga inay aniga isoo dhaweeyaan, barnaamijkeena ii hirgeliyaan. Barnaamijkan waa cajalayaasha aan kuu sheegayo oo muxuu ahaa wacyigelinta systemka, muxuu ahaa acda cajalayaashan waktiga dagaalka 77 iyo wixii ka horreeyba saas waan ku shaqaynaya.
Maxay dadka daawanayaan marka? Maxaase lagu shaqeeyaa?
Waxay daawanayaan waxaa weyn aniga qalabkaygan wataa, gaari uu aasaa qalabka ku rakaban yahay, waxaa waye matoorkii waxaa ku jira oo filimka lagu dhigayay, waxaa yaallo kaamerooyinkii wax lagu duubayay haddii duubadda loo baahdo, waxaa ku jiro fiilooyinkii dhaadheere, matoorkii korontada, systemka waa qalab dhammaystiran waaye.
Marka baabuurkaas noocaas waa Ruushka?
Ruushka waaye, uu aasaa la yidhahdaa. Oo dadan oo waxaysan oo daroowalkaygan leh, kalkaalihii film qaadahan leh, waxay isku rakaban.
Marka warbaahinta loogu talagalay?
Ha, warbaahinta loogu talagalay.
Marka Gaarigan noocaana waa gaari nooc military ah oo loogu talagalay warbaahinta miya?
Military maaha, waa civilian waaye, laakiin military ahaana waa isticmaal kara. U as waa dhinaca militariga waaye, laakiin aniga dhinac civilian oo nagu soo galay.
Waay.
Soo ma jeed?
Marka dadka muraayadda xaggee ka keenaysaa wax laga daawanayo?
Waxa laga daawanaya dee waa wixii la sameeyey waaye, wixii la sameeyo Soomaaliya ay samaysay, sidii filimaantan kanaacada, Waa la soo duubay, waa diyaar waaye. Af Soomaaliga ku hadlaysa qofkii, dadka waa macnaha.
Marka telefishin maad wadataan dadka loo bandhigayo ay wax ka daawan karaan?
Filimkan soo filimkii hore soo mataqaana oo cajalada dheer saas u wareeganaysa, ha.
Jira digsiga.
Ha. Kaasaa socda oo filimkii jarraq dhahayo, saas u wareeganayo, soo ma jeed?
Marka dadkii waa isku soo baxayaan, waa daawanayaan.
Waa isku soo baxayan. Adiga marka mikrofoonkaadana waa wadataa, filimkana codkii leeyahay, speaker waaweynaa meelaha kala dhigay, khalaas. Markaasaa dhinacyada la safanaa oo dadka waxaysaynaa malay kartid.
Wacyigelinta bulshada markaad ka shaqaynaysay, qeybaha kale oo la xusuusto oo aad ka hadasho waxaa ka mid ah dagaalkii 77. Doorkiinu muxuu ahaa marka? Maxaad wacyigelintiina maxaa iska
Dagaalkii 77 niyow, iyadoo nabadii saas iga socotaa dagaalkii dhacay. Dagaalkii naftarkayga waxaa weyan journalist markaad tahay waa lagu wacanaa. Macnaha wafdi markuu rabo inuu baxo oo uu tago jiidda hore oo kalente, waa lagu wacanaa, mogtahay. Waxaa ka mid ahayd mar aan tegey, intaan raacay madax waaweyn oo muxuu ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu ka mid yahay. Wafdi saas oo wafdi xoog leh oo madaxeed ayaan israacnay ilaa Yeedaan tagnay. Waxaa Yeedda waxaa joogay marka Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Oo corneel ah markaas.
Oo corneel eh markaas ayaa joogay. Iyagaan uu soo dhaweeyey, salaanaa laga qaatay, wixii waan duubaya aniga marka.
Marka markaas ciidanka
Farantiya ku jiraan ciidamada.
Ciidankaasaa xukuumaya markaas, asaa taliya.
Isagaa taliyo ka ah, isagaa dagaal gelinaya. Soo ma jeed? Marka ciidamada discipliinkooda iyo systemkooda iyo waxooda haddaa aragto waa tacajibaysaa. Waa u tagnay, waa soo duubnay. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkii aan matalan aan ka qayb qaatay, 7500 oo maxbuus Etoobiyaan ah anaa qandaraas ku qaatay in aan ka duubo, muxuu ahaa, aan ka sameeyo record, oo recordkaas waxaa soo dalbaday ICRC. Marka waxaa la sameynayaa Hawaii deganaayeen, xaruntooda weyn oo maxbuusta lagu hayay Hawaii ahayd.
Hawaii xagee ku taallaa?
Hawaii waxay ku taallaa Baraawa agteeda, Baraawa agteeda.
Marka magaala mise waa jasiirad?
Dhul duur ah waay. Dhul duur ah, dhul beereed waay. Beeraha asluubta meeshaas ku yaalla, beerahay falayaan. Waxawaan meeshaasay waxay ku leeyihiin cuntadooda iyo systemkooda, meeshay iyo meelahay degi lahayeen. Naagahana gooni ay u xiran yihiin, nimankana gooni ay u xiran yihiin. Marba qeybaa lee keenaya, waa masawirayaa. Waxaa marka diiwaangelinta waxaan u sameynayaa afar CID da oo hal fayl aan siinayo, hal fayl oo aan siinayo ciidanka militariga xarunta gaashaandhigga, hal fayl oo asluubta la harayso, hal fayl oo la CICRC la siinayo. Macnaa wixii noocaasay ahayn.
Waay, marka waa 7500 oo maxaabiis ah.
todoba kun iyo shan boqol oo maxbuus ah oo naaga iyo nimanba isugu jira. Nimanka ay badan yihiin, naagahana ay xoogaa ay yihiin, adigu ilaa 300 meelahaasay gaarayaan naagaha.
Qof kasta marka sawiraad ka qaaday, magaciisa waa qortay?
Qof kasta waxa weyan magacooda qoraysaa, qofkii leena lagu soo gelinaa, magacee qoraysaa, sawirkaa ka qaadaysa. Horta sawirka markaa ka qaadda meesha kuma caddayn kartid, waa in aad xafiisyada la tagtaa. Laakiin sawirkaan ka qaadaya, sawirka markaan ka qaado Teesar ah.
Waa sawir teesar ah.
Waxaan sameynaya magaciisa saddexanaa qoraa iyo da'diisa iyo sawirkiisa. Sawirka marka meesha sawirka waa banaynaa, saasay ku soconaysaa. Baniiko lahaa iyo waxaan iswaafajinaa marka iyo liiska dhax waa isku soo aadayan. Habkaasaan aan rekoorka u sameeyey dhammaan. Marka alxamdulilah, waxaan wixii okay ahayn.
Waay, yaa ku siiyey marka qandaraaskaas?
Ya.
Qandaraaska yaa ku
Ciidanka asluubta, sababtoo iyagaa u xil saarnaa, iyagaa maxbuus tahay, wax dad kaleenta ma la aaminaa, journalist kale lama aamini karo. Marka waxay dhaheen, "Axmed, hawshan gal."
Waay, maxaabiistaas bal iiga sheekee noloshooda markaad la kulantay.
Maxabuusta waxaa horta Soomaalida si fiicna loola dhaqmay maxabuusta, sida runta ah. Maxabuusta beerahay soo falayaan. Marka hore bolisiga beera faloogu waa yaraa meesha lagu hayay. Kadib cornel la yiraha Sheekh Cabdullaahi ayaa wuxuu soo hindisay in beeraha in lagu falo ay muhiim tahay, iyagana ay ka faa'iidaystaan, Soomaalidana ay ka faa'iidaysato.
Say uga faa'iidaysanayaan?
Sababtoo ninkan iyaga waxay uga faa'iidaysan karaan Ninka afar derbi le ina maalin walba kasoo horjeedo oo cadcad ee inuu baxo, socdo, beer soo falo, cagaarkii u arko, uu cuni karo, beerta naftarkeeda sabuulka soo goosan karo, muxuu ah wixii macnihii waxay u noqotay Naashadaad bay u noqotay, ma ogtahay?
Nashaad. Waay.
Waa ku farxeenba.
Marka fikrad uu keenay ahayd korneelkaas.
Korneelka fikir uu keenay ahayd. Calaa kulli xaal, hawshii maasha Allah waxaa weyan ilaa heer waxay gaartay marka in labada dhinacba lisa aamino. Waxaa laga sheekeeyey, aniga goobjoog ma ahaan, nin askari ah oo waardiye ah oo 10 qof oo waardiye ku ah, waardi toban toban aa loo deynaa, 20 20 saasaa loo deynaya oo beeraha lagu soo falaa kaltan waay, ayaa malaria ku dhacday, qandha qabatay, malariada ayaa maskaxda ka gashayba bis, wuu dhacay. Maxabuustaa soo qaaday isagii qorigiisi oo keentay meeshii muxuu ahaa saldhigga ahaa, soo ma jid? Marka ilaa heerkaasay gaareen.
Ninkii iyaga waardiinaya.
Waa isdhex galeen ninkii iyaga waardiinaya ha.
Aad iyo
Soo ma jid? Meeshay ka carar lahayn, fakan lahayn, iyagaa soo qaaday keenay. Noocaas ahdi macnihii waa si fiican ay muxuu ahaa isku fahmeen.
Marka caafimaad ahaan ayaa la yidhi wax u roon inay shaqeeyaan oo ay beeraha falaan.
inay Shaqeeyaan, haa.
Halkay curyaami lahaayeen haddii qolkan lagu hayo.
Arrintaas of course. Marka waxaa dhacday marka ugu dambeysay ay airportka ka baxayeen, Sheekh Cabdullaahi korneelkii ma joogin. Waxaa ICRC, ciidanka asluubta, saraakiil kale ka tirsan iyo waxaa joogay iyo muxuu ahaa CID da iyo militariga. Hand over la sameynaa, maogtahay? Intii aan feelasha aan siiyey, intii aan nin walba faylkiisa u wataa oo meeshii lasiiga saxa oo la waxaynaa, soo ma jeed? Marka hoosh noocaas protocolka loo wareejinayay oo diyaaradii ICRC meesha taagan tahay, inay fuulaan waa diideen maxbuusti Itoobiyaanka ahaa.
Waay, sabab?
Waxay yidhaheen, "Sheekh Cabdullaahi baan rabnaa inaan aragno. Sheekh Cabdullaahi nin Soomaali ma aha, nin Afrikaan ah waaye, waxaasoo dhan waa ka weyn yahay, hana loo keeno ilaa ay ka shumeeyaan, ka salaamaan, kadib ay saas ku baxaan."
Marka Sheekh Cabdullaahi abaalay uga hayeen inuu yidhi beeraha lagu falo.
Abaalay uga hayeen. Beerahii Go-aanka mashruuca cusub uu keenay in beeraha lagu falo, sababtaa beerta markii lasoo falo beertii, matalan haddii ay badar ku yaalo, badarka qaybay ka soo qaadanayan, toban tobaneey sabuulay ka soo qaadanayaan.
Ha lagu falo.
Muxuu ahaa, haddii beerta finjil ay taagan tahay oo la finjilayo, xoogaa suusas ama laba suus ama saddex suusaa lasoo siinaa oo ay karsadaan. Waxaa waaye naashada cagaar hadduu jiro, cagaarkay soo guranayaan. Digir hadday jirto, digirta walxay ka soo guranayaan. Soomaalida dhinacaas waa ku fiican tahay wax siisimada.
Nolol la helay marka.
Wax siisimada, ha. Askarigan si wuxuu ilaalinayaa ninkan miskiinka ah. Ninkan miskiinka ah waxaa weeye hadda gacantaadu ku jiraa, soo ma jeed? Marka afartii derbina waa sugaysaa berri berri inuu waxaa la dhici karta 7 beri inuusan banaanka soo bixinba oo tiisa macnaha wareegii oo mar walba qaybtii la bixinayay ilaa dhammaantood hal mar lama wada bixin karo.
Aad iyo aad, waa tiro badan yihiin.
Ha, waa tiro badan yihiin. Marka waxaa intaas wixii uu hadhowda wuu murugsanaa. Marka ninkii maxbuuskaa wuxuu murugsanaa maalintii uu bixi lahay oo jecel yahay oo tirsanaa inay u timaado ciyuhu, soo ma jeed?
Aad iyo aad.
Sababtaa afarta derbi intuu xoogaa ka maqan yahay naashaadaad waaye. Intuu wax lasoo siinayo oo beerta markuu falaba wax uu lasoo siinayo, qaarkood duurka intay galaan qoryo lagu soo guraa, qoryo soo gurayaan.
Marka waa ka mahad celiyeen arrintaas.
Aad waa arrintan aan kuu sheegayo waay. Ay korneelka ugu mahad celiyeen. Waa korneelka, waa ninkii keenay hawshaas.
Fikradda lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaabiistaas marka ICRC la wareegtay.
ICRC aa la wareegtay. Iyagana 93 oo xaggooda jirtay way soo wareejiyeen.
Oo Soomaalida laga hayay.
oo Soomaali laga haystay.
93.
93, ha.
Dhankaana?
Anagana 7500, soo ma jeed? Waa too much ahay.
Marka waxaasoo dhan adigu waa diiwaan gelinaysay, waa duubaysay.
Waa diiwaan gelinaya aniga. Ma diiwaan gelin waa dowladda ii dirtay waaba, soo ma?
Waay, iyo muuqaalna waa duubaysay mar walba.
Ha, of course, waa duubay. Marka dhibka jira waxaa waaye taariikhda ma qorin marka.
Maalin walba waxay tahay maalin qoran.
Taariikhda maana qorin marka.
Maya, runtii wax weynaad reebtay oo mataqaanaa ay tahay in lagaaga mahadiyo, Ilaha mahad iska leh. Hawshaasaad marka waday, Oktoobaradaad duubaysay, dowladdii aad la shaqaynaysay, nin kaamiradii loo tababaray ku shaqaystaad noqotay, la aaminay oo muwaadina oo weliba shaqooyin aan dadka qaar loo ogolayn loo diro oo qabanaya.
Of course, of course.
Ilaa laga soo gaaro markii dowladdu dhacday oo la riday nidaamkii askarta, intaas waxaad gacantaada ku haysay waa kaamiradu.
Markii dagaalka dhacay, dhibka ugu horeeya horta shacabku dagaalka ku dhacay. Xamar waa taqaanaa, waa meel civilian way, ma ogtahay? Xabaddii weeftada ahayd, xabaddii muxuu ahaa tooska ahayd, mooryaantii, tuugidii, wixii oo dhan faraha waxaa waaye, waxaa meesha ka baxay xukunkii
Fawda
iyo kala dambeyntaa meesha ka baxday. Maxabuustii soo fakatay oo xabsiyada ku jirtay oo mashiidiyaasha dadkii wax dilayay waa soo baxsadeen. Xeryihii ciidamada qaarkood sida Xalan oo kaleente inta la tagaa hubka laga soo qaadanayay, oo hubka waxaa weeyaan hubka waaweynaa dadkii meesha kaaga dhawaa ka soo qatay, laakiin hubkii kaleento yar yara beebeesheega, muxuu ahaa, wixii oo dhan waa lasoo daldashay.
Xaaji Axmedow, maalinta uu ay dowladdu dhacayso maxaad gacanta ku haysay? Shaqadaadu maxay ahayd? Waxaan ognahay inaad ahayd nin cameraman ah oo wax badan oo civila duubi jiray, arrimo civila ka hadli jiray, wacyigelin samayn jiray, laakiin markan xaaladdu waa isbedelaysaa. Dad dhiig ka daadanayaa la duubi doonaa, dad qaxayaa la duubi doonaa.
Niyo Xabaddii ugu horreysay horta markay dhacday Xabaddii ugu horreysay markay dhacday, weliba waxaan u malaynaa maalin Axad ma ahayd, Sinai sevenkii ugu horreeyay oo ka dhacay aa dadka qaxiyey.
Marka maalintaa maxaad xusuustaa?
Horta marka hore qaxow ma jirin.
Jugaa la maqlay.
Bugt markii la maqlay xaafadda Siinaa iyo dhulkaas inay ahaydaan rajeynaa, dadkii waa soo yaaceen. Waxaa yaacooga bilaaba marka wixii deganaay Siinaa agagaarkeeda, wixii degnaa xaafadda Towfiiq, wixii agagaarka muxuu ahaa deganaaye, waa taqaanaa waddadaas dheer oo waxaad wixii aa dhahay bal ha la qaxo. Waa yaaceen.
Florence iyo Xarar iyo dhulkaas.
Waa la yaacay, waa la yaacay. Waddada Afgooye ayaa la aaday. Ana markaa waa duubay. Waxaa adigoo murugsan haddana professionkaadii laba jeer ma iloobaysid. Kameradaan soo qaatay, duubadii aan bilaabay, dadkii oo qaxaayo, gaari gacna lagu qaxaa, gaari waxaa lagu qaxaa muxuu ahaa gaari dameer, xaaji qamsiino, baabuur waaweyn wixii heli kari, wixii oo dhan. Waddadii Afgooyaa ciriiri noqotay.
Xaggee taagan tahay markaas?
Anigu waxaan taaganahay marka ex, waa taqaanaa Ex Control Afgooye aan taaganahay. Dadkao dhan dhinacaas jidka warshadaha waa lagu soo baxaa, jidkan kaleentoo dhexe muxuu ahaa number 4 ka yimid waa lagu soo socdaa, jidkan kaleenta Madiina dhinaca ka yimid, macnaha waa center, waa meesha
Albaabka magaalada looga baxay.
Albaabka magaalada looga baxay waa haa, saasaa loo socdaa.
taagan Waay.
Adag wax ku fiirinaya ma lahay, wax dan kaa leh ma laha.
Da'da qaxaysa.
Dadkoo dhan waxaa waaye halkaasaa loo wada dureeraa. Dadka niyo meel dhow, meel oo dheer ma aadayaan, waxay aadayaan Xaawo Cabdi, waa taqaanaa isbitaalka Xaawo Cabdi. Dadka ugu fogaa waxay aadayaan Afgooye. Waxay is leeyihiin 2 maalmood, 3 maalmood ee waxaan ku dhammaan doonaan. Wax dhammaanaya ma leh. Waa sii xumaatay.
Markaas marka dadka ay qaxayaan, xabaddu waa socotaa mise?
Xabad waa socotaa, waa maqlaysaa rasaastii, systemka, qoryihii waaweynaa, kuwa yar yaraa, wixii oo dhan waa maqlaysaa. Waxaan diyaarad ka ahayn waa socdaan. Xabad waa socotaa.
Marka dadka qaxaya, Caruur iyo dumar iyo waayeel iyo
Dowladdana ciidamadeedu waa dagaalamayaan, soo ma jeed? Xarumihii waxay joogaan Dayniile, waxay ka dagaalamayaan xaruntii weyneeda militariga, waxay ka dagaalamayaan jidka warshadaha oo dhan, dhinacaas oo dhan, Shirkolo Afisyoone, dhinacaas kalenta aad waa dagaal. Meelihii dowladda deganeed dagaal muxuu ahaa, iyagana waa wadaan, iyagana waa lagu soo wadaa. Marka xabadda labada dhinacba waxay deynaysa ma leh, dhinacana shacbiga ku laynay, dhinacana shacbiga ku laynaysaa.
Marka dadka qaxayaad arkaysa caruur iyo dumar gacmaha la hayo iyo baabuur lagu wado.
Ha, maxaysatadaa iska socota oo muxuu ahaa oo markaa iyadaa saad aan wadan, wax aan wadan, oo macnaha wixii gacanta kusoo qaadi karaan, sababta waxay aaminsan yihiin inay soo noqonayaan dadkii maxaystada oo dadkii waxaa la kireystaa bahalkan xaaji qamsiinadii, wax noocaas oo baxayo, oo xagga markay kasoo baxayna buuxda, inta markay ka baxayna buuxda, xagga markay kasoo baxayna waxay kasoo buuxda dad oo intay wax meel geysteen haddana alaa wax kale soo raadsanaya ya.
Waay.
Marka qaarkoodna wiiftaa dilaysa ma noqonayaan, qaarkoodna waa nasiibkooda, wixii kale intay u yimaadaan ama saadaha ado waxay ay qaadan karaan qaadanayan. Marka waddada adag biisiya noqotay, hor iyo gadaal lala socdaa.
Waaye, waxyaabaha duubaysa markaas ay kugu darna waqtigaas maxaa ka mid ah? Xilligaas la qaxaya waad arkaysaa dumarku carruurta iyo waayeelku waa kala lumayaan, reeruhu waa kala lumayaan.
Xilligaas la qaxaya niyow, May, anigu ma arag, laakiin waxa aan maqlay oo waqtigaas dhacaya aa jirta.
Waaye.
Markii madaafiicda ay ku bilaabatay Towfiiq oo soo dhowaatay, dhinacaasa laga soo bilaabay, ay soo dhowaatay, aa madfac maamadoo agteeda kusoo dhacay. Ninkeeda waa maqan yahay, ilmihii iyadaa guriga jooga. Waxay samaysay ilmihii banaanku soo baxsatay ilaa xaafadda dariskeeda holcaysa. Ilmihii banaanku soo baxsatay, waxay banaanku soo baxsatay wixii kale oo ay jeclayd. Waxaa la jeclahay raadiyahan Panasonic ahoo Labada Labada speaker leh maraa la geshin jiray, waa ogtahay, oo macnaha wuxuu ahaa BBC dii wax noocaasaa laga dhegeysan jiray, ma ogtahay.
Idaacadda laga dhegeysto. Samaacad leh.
Raadihii banaanku soo baxsatay, ilmihii banaanku soo baxsatay, cunto ma soo qaadan, wax kale ma soo qaadan. Raadihii iyo ilmihii ayay la baxday. Waxay cunugii yaraa ee banaanku ula soo baxday ee ximbaarsatay, labadii ilmoo kalena gacantay ku qabsatay, waa baxday. Soo socotay, u socotay, u socotay, u socotay, markay marayso ay marayso Lafoole, ee waxay dhahday cunugii muxuu ahaa sii naaska sii.
Wax cunug naaska nuugayaba.
Cunug naaska nuuga, haa, naaska sii. Hadday saan u soo wareejiso, waa raadihii Panasonic ahay waay, waxay ximbaarsan tahay. Cunugii meeshay uga soo tagtay.
Subxaana malik alquduus.
Soo ma jeed?
Waaye.
Waa argagax. Kadib waxaa ilmihii
Marka kii saddexaad waa kasoo tagtay, kii yaraa. Labadii kale gacmaha wadataa.
Kii yar kii yaraa soo tagtay.
Waaye.
Booskiisa raadihii soo qaadatay. Waa argagax, ma ogtahay. Waxaa dhacday marka dadkii meesha joogay, meesha Lafool waa meel lagu nastay bay ahayd markaas.
Marka kulli dadku waa qaxootiya soo meesha taagan.
Afgooye intaan la aadan meeshaasaa qaxooti waa la degaa, waa la xoogaha muxuu ahaa wixii wax cunaayay waa nasashay ahayd.
Waa lagu nasaa.
Kadib baa haddana laga sii baxaa. Waa 15 kilometer meelahaas waa qiyaastii. Haddana 15 kilometer camalaa dhiman oo Afgooye si loo tago. Waxaa dhacday marka dadkii meesha ka ag dhawaa ee labada cunug ugu soo tagtay.
Isi hayay tiri.
Iraadiyaa waddada Afgooye afka saartay.
Alla hooyaa.
Waddadii waxaan sheegaa Muqdisho. Meeshaa tagtay, cunug waa soo heshay, laakiin dadkan tara sida ahayn.
Ee ilmaha u dhiibatay.
Ee ilmaha u dhiibatay, waa kasii tagaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Soo ma jeed?
Bal waxa dhacay arag.
Marka waa argagax, odaygana lama hayo, ogow. Ha, ma dhintay, ma nool yahay, lama hayo.
Labadii wiiloo kale ama labadii cunugoo kale.
Qoyskaas Ya.
Dadkii la tagay. Kii dambay raadisay, soo heshay.
Kiyaa soo heshay. Marka adigu waxaa Meeshaas waxaa waye dagaalkaas iyada eh, dhibka muxuu ahaa dadka ay ka mareen ma malayn kartid.
Jahawareer ka dhacay kamid tahay, jahawareer ka dhacay kamid tahay. Axmed Fayfo, waxaad ahayd nin shaqo weyn qabtay oo maanta la dhihi karo indhihiisu ku daawaday wixii waddanka ka dhacay xilliyadii ugu adkaa ee dhibaatadu dhacday. Waqtigaas jahwareer ku jiray, muuqaalo badanaa duubtay, cajaladihii ugu muhiimsanaa ee adduunka laga daawaday magacaaga kusoo baxeen, Axmed Five. Waxaa dhici doona, maxaa la yidhahdaa, abaaraa dhici doonta, cagabaraa dhici doona, dhibaataa dhici doonta. Waxaasoo dhan waad usoo joogtay, waa duubaysa. Maxaad is leedahay waxyaabahaas maanta 30 sano ka bacdi waxa aad arkaysay Soomaalida u sheegi kartaa maalintaas?
Nacam, horta waxaa weyn anigu kaligay ma ihi, Soomaalida dad badanaa ka sheekeyn kara hawshan, waana kaligay kuma ihi, laakiin dadkii markaa meesha jooga laakiin kaamirada haystaan kamid ahay. Ana waxaan dheerahay dadkii waaye arag ahaa meesha joogay, kaamirada xoogaa dheerahay, soo ma jeedi, iyo duubidda iyo waxaanaan dheerahay. Ni ummaddii waxaa weyn horta wax badan oo ka sheekayno waa haynaa. Waa la rafaaday runtii. Waxaa weye wadankii oo kala dambeyn jirin, hubkii oo gacanta ku jiro, wax magaratadii oo hubka iska haysato, tuugadii oo hubka haysato, dariiq kastoo aa maraysid, dariiq kastoo aa maraysid, waxa weyan waa khatara ku jirta adiga. Dadka waa la'ana habeen iyo maalin, dadka waa la'ana xabadda habeen intaad nasatid aad dhahdid caawa wax xabad ma dhicin ma jirto. Habeen walba iyo maalin walba xabadda si caadi usaa dhagahina waa baratay, soo ma jeed. Waxaa jirtay marka dadka hubka gacanta ma ku heleen, hubkii magaalada ma gale. Dad waxaa jira oo hubka aan weligoodba aqoonin oo aan helin oo aan aqooninba. Waxadii maamado waxaa jirtay ilmaheedaa bam soo heleen, bam F1, F1 bamka la yiraahdo F1 waxaa looga talagalay in weerar oo kalente in aad intaa ka goysid aad ku turtid, macnaha ciidan adag kaa soo horjeed oo kalente ayaa loogu talagalay. F1t waa qurxan tahay marka waxay leedahay, waxay u eg tahay bahalka cananaaska u eg tahay, koofiyadii cananaaska leedahay, cananaasa u eg tahay, systemkii aada beautiful waay. Waxay leedahay ring oo macnaha Oo ammaanka.
Farta la geliyo saa loo qabto, ha. Gaanjo.
Ama gaanjo, ha, soo ma jeed. Marka maamada ilmihii isku haystay aragtay oo isku haysta aniga markaas dhahda ku cayaara, labadiina waa idin deeqdahay, ku cayaara.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Si ugu cayaarayna meelaha ugu jikaynayn, labada cunuga la tagtay, maamadana waa ku dhaawacantay, soo ma jeed.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa kamid ah oo arkay Ya.
Waxba la isma dhaamo, lama yaqaan hubkii. Hubka lama
Lama yaqaano. Nin kaleento oo jiis ahaa, hebel jiisa le, hadda magaciisa ma aqaano. F1 intuu soo qaatay wuxuu is yiri tan iska badbaadi haddii lagu soo weeraro kale. Habeen habeenaha ka mid ah isagoo gurigiisa ku jiro albaabka lagu soo garaaco, waryaa jiis, fur fur, waryaa waryaa, oradayga taga, waryaa bam mu haysaa isaga mogta, war oradayga taga, haddii kale waa holcaysiin dhammaantiin.
Haye haye, yaa ujeedaba wuxuu gacanta ku haya?
Yaa ujeeda may, isaga gudihii ku jiraa soo maha. War war ma furaysaa? Maya, maha alileh ma ogtahay. Marka dambe oo sidii kiri kiri laisku dhahay, baasha afka ha ka furee, ha ku tuur kib tuuradooda albaabka u xirane, intay soo dulduloontay agtiisa ku qaraxday qab.
Laa ilaaha ila Allah.
Isagoo jiisahaya marka hore oo mar labaad sii jiisoobay, soo ma jeedi.
Asaa isku tuuray.
Ha, dadka hubka ma yaqaanin.
Aad iyo aad. Wax loogu talagalay ma fahamsana.
Hubka ma yaqaanin. Marka adigoo dhib badanaa dhacay, dhib badanaa dhacay marka
Waxaas usoo joogtay. Cagabaraa dhici doona. Dadkii markii dagaal ku dhacay haddana baahiyaa imaatay oo wax la cunaa la weyn doonaa. Waad usoo joogtay.
Niyo taasna oo soo joogay oo waxaan soo joogay abaar iyo colaad ayaa dadka muxuu ahaa wada heshay. Maamulkii dowladana meesha waa ka baxay, mooryaantii waa badatay, dhallinyaradoo dhan hubkay qaateen. Waxaa dhacday niyow in meelaha qaar ha u badnaadaano gobollada dhexe, gobolladan la yiraahdo Baay iyo Bakool, Diinsoor, dhulkaas dadkii deganaaya beeraleyda ahaa.
Ilaa Gado.
Ilaa ha, ilaa Gada xagga dhinaca aadi, dhinaca kalentana soo aadi ilaa iyo qoladan shanta caleemood, dhulkan kalento muxuu ahaa, dhulkan oo dhan beeraleydii Inta loo tegay la bilaqaystay.
Haddii gobolkii Alta Jubba.
Dhulweynihii Alta Jubba oo dhan dadkii deganaa.
Ha. Dhulkii weynayo baaxadda lahaya ee wax soo saarka lahaa inta loo tagaa la bilaqaysay, baqaaradii la furtay, baqaaradii la furtay, iyagaa lagu furaa, naftirkooda lagu furaa. Ha. Ninkan waa huweysan yahay, ninkanna naftiisa oo ilaashana. Ha, godkaada sheeg, godkii qodaa wixii waxayna bis xaaji qamsiina loo qasana, baabuurra kaleenta loo qasana, waa laga qaadana.
Marka dad dad
Eber xoolihii noolaa sidoo kaleente. Abaarna waa jirtaa, dadkii wax ma haystaan. Waxaa lasoo biday in Xamar waa meeshii xabadda ka dhacaysa
In nolol laga soo raadiyo.
In nolol laga soo raadiyo.
Dadkan qaabay u noolaayeen, bakaar waxa la yidhahay duugtaan. Waa 2 sano, 3 sano ku moodi karaan haddii xataa roob la waayo.
waa iska Daynsadaan markii aawa hebel uu leeyahay, muxuu aha, masego duugan tahay, cidaha kalento dariska ah la ah oo isku faamilka ay yihiin waa badbaadayan. Ninkanaa laga deysanaa, sanad kalenta markay baxdaa la siinaa. Macnaha waa beeraleyda hab ay isku kaalmeeyaan ay leeyihiin oo dhaqan ah.
Yaa qaata marka bakaar?
Bay leeyihiin. Mooryaana qaadatay, waa lala tegay. Soo ma jeed dadkii?
Waa bahdeen.
Waxaa dhacday niyo, waxaa dhacday ninkii shan caruur ee Baydhabo kala soo tegey, labo marka ugu yartahay laba aa jidka ka soo dhimatay. Markay ka dhimanaana ma duugin karo.
Laa ilaaha illa Allah.
Wuu kasoo tegaa.
Jidka uga tagaa.
Jidka kasoo tegaa.
Marka tabar ma hayo ku duugo waay, baabuur ma shaqayso la raaci karo.
Baabuur soconaya ma laha, walaa wax kaleeto soconaya ma laha. Wadadii cidlo waaye, wadadii aad taqaano 200 kilometer waaye, waa xillo Muqdisho nolol kasoo sugaa oo iidan naftirkeeda aad og tahay oo Ilaahay og yahay. Ilmihii dhexda ku dhimanayn.
Waxaasaad indhaha ku arkaysa, waa duubaysa.
Waxaasaa duubay.
Aad iyo aad aad u xanuun badan tahay, aad u xanuun badan tahay, aad u xanuun badan tahay. Wax gurmadan ma leh, wax caymo ma leh, cid u maqan ma jirto. Wixii yar u hara waa laga cunayaa, waa la dilayaa, waa la dhacayaa. Aadan uga xumaha waaye. Marka cagabararka ugu darnaa adiga, qof dhintay oo marna la dilay, marna baahi u dhintay, intaba waa duubaysa. Nina xabadaa dilayso, nina gaajaa dilayso, waana dadkaagii. Warbaahinta caalamku goorma yimaadeen oo arrimahan loo bandhigay?
Waxay yimaadeen markii UNOSOM ay timid oo Maraykanka yimid. Waxaa kasoo horreeyey ICRC. ICRC runtii waan ku ammaanayaa, macnaha kaalin fiican ay dhinacaas ka geysteen. Kijinada markay sameeyeen, gabar magaceeda aan ka xasuusto, Dahabi Ciise, ICRC day madax ka ahayd, dhinaca maamulka haysay. Kijinada waxay u qaybisay, muxuu ahaa, Muqdisho xaafadaheedii iyo systemkeedii. Macnaa dadaa la siiyey kijinadii, dadkii waa la dejiyey. Soo ma jeed? Marka wixii la helaa loo walaaqaa, meeshaasaa nafta kaga soo noqotay qaarkeed. Alxamdulilah, kadib waxaa kasoo gaaray, muxuu ahaa, UNOSOM oo markaa iyaga naftirkooda wadamo kaleentaa soo raacay. Waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya, raashin quality lee keentay iyadana oo raashinkii macmacaanka loo bixiyey. Yani waa Sokor, timir, caano, muxuu ahaa, saliid, ma ogtahay?
Timir iyo caano.
Marka xoogaa waxaa umalaysaa in nafta meesha soo noqotay.
Ayay soo Axmed, waxaa la sheegaa taariikh ah in dadka markii la gargaarayaba dad badan ay u laadeen cuntadii la siiyey.
Qaarkood isdhaaf bay ku laadeen. Cuntada cunto ay yaqaanin ma aha, cuntada cunto ay yaqaanin ma laha. Waxaa la rabay in laga soo bilaabo cuntada ay yaqaaneen in loo keeno. Masagay barteen, masagadii in mushaari looga soo bilaabo, kadib soor la siiyo, habka calooshii la baro inay wax cunto. Calool dhowr bil aan cunto fiican aan helin oo waxna cunin baa wax lagu bilaabay galley iyo beebeshe. Soo ma jeed? Dadka qaarkood meeshaas ku dhimanayaan.
Marka adigu dhibkaas waa dhacay marka.
Waaye marka Xamar aad u joogtay, dadkii soo qaxay laftooda oo Xamar yimid, si Xamar ugu noolaadaan maxay sameeyeen?
Niyow, dadkii labay noqdeen. Dadka jinnadaasay galeen, dadna suuqii qaraabasha ku tageen. Kabaanada dad buuxa ku arkaysaa oo qaadanayo xataa maqaarka markii neefka geel la qalo, maqaarka hilib ku haroo yar yara jiro, qaar xoqanaya arkaysaa.
Oo nafka raadinaya.
Oo nafka raadinayo. Waxay ka helayaan, waxay ka helayaan midida wax bay ku dhaafaysaa, mogtahay? Waxaasay ka helayaan. Waxaa xamaaligii oo muxuu ahaa ninka alaabta loo, maamada alaabta loo qaaday iyo sisteemkii iyo xamaaligii haye maqaayadihii markay saxan baase aad dalbatid, laba saddexa ku imaanaysa. Saxankooday wataan, kan igu soo shubo, kan igu soo shubo, xoogaha u shubay. Waxaa ninkaasi u tagaan, kaas kale u tagaan, maqaayadda ku dhex wareegaan, wax bay ka helayaan. Koob shaaha shubanay, waa lagu imaanaa, bakeeriyay wataan, igu shub, waa loogu shubaa. Soomaalida dhinaca waxbixinta deeqsi waay, khayr Allah.
Qof keliga wax cunaya ma jiraan, nin saxan loo keena keliga ma cunaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaara waxay isku soo aadinayaan, fiiri, marka qaadada waa bislaata la yiraahdo ay guryaha isku soo aadinayaan qaarkood. Waa ogtahay ninkan inuu dabka dasan yahay.
Aad iyo aad.
Soo ma jeed?
Xilliga qadada la isku soo beegaya.
Xilli qadada isku soo beega, waa la yaqaanaa. Marka ninkan dabkaa ka dansan waa la soo dhaweynaa, wixii la wada cunaa. Soomaalida dhinacaas isku badbaadisay, Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin deeqsinimo Ilaahay u dhaliyey bay leedahay runtii.
Waxaad usoo joogtay koob shaah oo la kala goosanayo, ilmihii ay kusoo garab istaagaan aadan cabi karin.
Ha, cunugara kusoo maadaa cabi kara. Ha, waa u shubaysaa, kaa u shub, kaa u shub, adina kastoo cab. Ha.
Aad iyo
Habkaas ku socotay.
Saasaa lagu joogay Xamar. Wax kasii daran oo dhici doona haddana mooryaanta oo ahay taan ugu sii xun haddana magaaladii aan qofna ka badbaadayn.
Waxaan ay jirtay mooryaanta waa inaa ugu talagashay hadda waddadaas inaa martay ay noqoto, ay qasab tahay waddadaas inaa martay aad ka leexan karin ood gurigaadana u jeedid. Lacag 500 ah jeebka kora soo gelinaysaa, waxaad kala qaqarso haddaa rabtid, laakiin adig ma isku qarin kartid.
Xagee ku qarinayaa?
Adig ma isku qarin kartid.
Haye.
Xaafadda mugdi waa, nal ma laha, waa socotaa soo maha? Biilkii ilmaha saasaa u wareejinaysaa, saasaa leedahay, saasaa ku soconaysaa, laakiin 500 halkaana ku jirtaa, mugdi waay, halkaasaa lagu leeyahay istaag. Marka saasaa u laafiyoonaysaa, mogtahay? Gadaala u tuuray lacagtii kastii biilka ugu talagashay, gadaala u tuuray, anay ugu dhacday.
Haye.
Soo ma jeed?
Waay.
Bes ninkii mooryaanka waa tegaysaa, wuu ku baarinaa, 500 oo ka helay, waa faraxsan yahay, waa baxaa. Waxaaba caada waxay ahayd marka maanta hadduu caawa inta hadduu kugu baarto, meel kale intuu tegaa, meesha masii joogi karo ada hadduu ku dayo, ilaa wuxuu isleeyahay qof kala soo wadanaya adiga ama waa dagaalamaya isleeyahay.
Ha, markiiba waa dhaqaaqa.
Markii waa dhaqaaqa, waa lagu yaqaana dabeecadooda.
Adna waa rabta.
Saas waay. Dabeecadooda saas waay, waa la yaqaanaa.
Waay.
Bes markaa ka tagtay, xoogaa soo joogtay, hadda wuu dhaqaaqa isdhehd baa soo noqonaysaa, lacagtaada raadsanaysaa. Markaasaa bacyaal dhulkii oo dhan caro gacantii la dhexgelay, saasaa u wareegay. Haddaa hesha nasiib, haddaa waysid subaxdii soo dheelmanaa fiirinaya, soo ma jeed?
Aad iyo aad.
Marka Ha, waxay ahayd waa survival.
Waqtigaas la soo maray. Waay. 4 biloodkaa dilaaci doona haddana dagaalkii aad ogeyd midkii ugu xumaa.
Dagaalkii 4ta bilood.
Macnaheedu yahay 4 bilood oo aan xabad joogsan.
Dagaalka ugu xumaa- Dagaalka ugu xumaa ee Soomaaliya soo maray waaye dagaalka 4ta bilood, kii ugu xumaay waaye, sababtoo dadkii hubka waa haystaa, madaxdii hubka waa haysataa, baqaaradii oo dhan baa la bilaqaystay. Wiiftadaa dadka dilaysaba, inta wiiftada dishay, inta qof toos muxuu ahaa uu ku dilo, inta wiiftada ku dilaysaa badan. Qofka socda baf baf, xabadda waxaa umalaysaa roob da'ay. Ha, intay ku dhacaysa, xaggay ku dhacaysa, xaggay ku dhacaysaa. Adiga gurigaada ma joogi kartid, irsaaqadaa raadsane.
Waay.
Marka xagga meedaa yaalla, waa soconaya, xagga meedaa yaalla, xagga meedaa yaalla, xaafadaha iska duuga meydadka.
Xaafadaha iska duugaya, ma sheegayaan, ma dhahayaan meel lagu baafiya ma leh.
Lamana yaqaan.
Ha, lamana yaqaan.
Qof dukumenti wata ma jiro iyo magac.
Qof documenti wata ma leh, ID iyo wax la wata ma laha. Xaafadaasaa iska duugayso oo godaa la gelina bes. Adiga marka ma ogid hadduu 2 toddobaad, 3 toddobaad aad intaa raadisad ay waysid, dhimashaa ku xisaabay. Waxoo dhan ba noocaasi ahayn. Ha. Weeftadaa dadka laanaysa. Habeenkii marka la joogo waxaa arkaysaa nin baa wuxuu isgashanaa qoriga aakayga 30 xabo qaadaa, 30-kii oo cirka u diraa oo dhammaantood wada ah
Tareeso.
Tareeso.
Ifto.
Ifto waa ife. Hadhowda nima caloosha kaaga dhacaysaa, shaqadiisa maha isaga.
Marka xabaddan kor loo rido waxaa la aaminsan inay cirka aadayso.
Xabadda cirka see u aaday? Xabadda dhulka soo noqonaya, dhagaxa tuurta dhulka soo noqonaya.
Haye.
Marka dadka saasay ku baaba'ayaan.
Marka labada qof ee dagaalamaysa ee difaac isugu jiraaba ka dhimasho yar dadka kale wiiftada ku dhacayso.
Tan kalenta oo weeftada dilaysaaba inta ku oolinba. Waxaan dhihi karaa aniga weliba kuwa weeftada dishaa badan, kuwa weeftada dishaa badan.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Waaya ashaamudka xilligiisii marka wax laga hadlaa bililoqa badanna waa jirtay, hubkii dadka gacanta u galay.
Niyo horta ashaamudkii, waqtigii ashaamudka oo Cali Mahdi oo markaa iyadoo xukunka u hayay, xaafadaha qaarkood wax nabad camal ay u ekaadeen, laakiin mooryaanti waa jirtaa. Mooryaanti isbaarooyinka xaafadaha gudahooda wixii waa jiraan. Anigoo kale waxay igu dhacday hal dhacdo. Waxaan tegey oo isoo wacatay, daday isoo dirtay, telefoon ma jiro, wax ma jiro, waa lagu imaana Xaawo Cabdi.
Tooreysada.
Doctoreysada.
Waay.
Allah u naxariisto. Marka iidaan aaday in film loo duubay rabtay. Filimkii aan u duubay dadkii qaxootiga ahay iida haysay, iyadoo dadka ka umalinayso operation theatre lahayd, operation iyadoo sameynayso wixii aan duubay, dadkii oo ilmihii oo wax la baraya markaa, oo iskoolo loo furay, kushiinkii, raashinkii oo la qaybinayo, systemka waa taqaan, nashaadaadkii wixii aan soo duubay. Markaa iyada waxay rabtay inay Nairobi timaado oo cajalyaashaas ay soo qaadato oo report, macnahe intaanoo masaakiin ahaayaa wax u tara. Cajalayaashaan u duubay, waa habeeyey, waa soo noqday. Markaa iyada waxaan wataa cajaladii originalka ahayd, macnaha editing iyo Iyo badin in la badi waayo.
Weli ma gaarin.
Todoba cajalood in looga sameeya rabtay. Waxay samaysay marka waxaan kasoo qaatay xoogaa oo ah qamadi ah oo bac ah. Aniga waxaan wataa bastoolad oo afar xaba ku jirta. Markaa waxaan wataa xeeranahay saacad oo Seiko 5 ah. Waa taqaanaa Xaawo Cabdi iyo Madiino aan deganahay ugu yaraan waa 10 kilomitr waay, 10 kilomitr waay qiyaasta meelahaas. Waa soo baxay, waddadaan soo istaagay, wax socdo ma leh. Waxaan is dhahay marka looga hada maal.
Waay.
Dhalinyaro ah.
Kaamirad waa kasoo tagatay.
Dhalinyaro ah, kaamirada kasoo tagtay. Waa soo baxay, soo socdo, soo socdo, soo socdo. Maxaan sameeyaa? Marna waa socod boobaa, marna waa ordaa. Socod boob, orod, socod boob, orod. Habeen waa mugdi ah.
Waay, socod babkaad ku naqsataa.
Ha, socod boobka aa nasasho ah, orodna waa ku daraa.
Gobolkan waa dubay.
Markaa imid ex muxuu ahaa?
Control.
Ex Control. Markaa imid Madiina aan rabaa in aado, soo maha? Waxaan maraa marka jid cadde oo xanaanada xoolaha dhinac ka maraya oo Madiina saas, gurigana horteeda waay. Markaa waddadaan soo maray, soo maray, soo maray. Gurigayga markuu ii jiro ilaa adigo 100 mitir.
Gurigaagii?
Gurigaygii 100 mitir markuu ii jiro, aa laba dhalinyaro iga hor timid, saddex dhalinyaro ah, laba qoryo wato iyo mid sacboole ah.
Aan waxba wadan ee iga hor yimid, waa i dhaafeen. Markay i dhaafeen, anigana hor oo socdaa. Waxay yidhahan, "Adeer, istaag."
Markay ku dhaafeen ku yirahdeen istaag.
Markay i dhaafeen, "Adeer, istaag, istaag." Haddii lagu yiraahdo, ma dhaqaaqi kartid, hal tilaabo ma gedin kartid.
Maxaa dhacaya marka?
Waa lagu dilaa. Istaag haddii lagu yiraahdo, waa lagu damcay, mana dhaqaaqi kartid. Xaggoodaan u jeestay, waa istaagay, xaggoodaan u jeestay. Waxay yaqaaniin marka waxaa lagu soo diraa sacbooleedii. Labadii qoryaha wadatay halkaasay istaageen, waa kala baxeen, sacbooleedaa lagu soo diraa.
Kii aan qoriga wadan.
Kii aan qoryaha wadan bes. Markuu intuu soo socdo bay maskaxda isrogaysaa: "Axmed, isdhiib." Ma ha isdhiibina, dagaalan. Isdhiib, ha isdhiibina, dagaalan. Isdhiib, ha isdhiibina, dagaalan. Maskaxda walaac, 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 walaac.
Marka labadii nin
Kii sacbooleeda ahay wuxuu ii yimid anoo go'aanka ugu dambeeya qaatay inaan dagaalamo. Dhab intaan saasoo qabtay, halkaa isku dherer ahaan inuu ila egyahay, laakiin caato waaye. Intaan soo qabtay halkaas, aan saas soo aadiyey, aan saas soo qabtay oo halkaan ku ceshtay macal shaatigiisi waxdiisi. Hadduu kaa fakado, waa dhimatay adiga.
Sababta kuwa kale ku tooganayo.
Kuwa kale ku tooganaya. Bustooladii aan watay intaan la soo baxay, aan halkaan maashka ka saaray, saana ah maashaana ka saaray. Isagii ahay hanjabaad igu bilaabayba.
Uu ku leeyahay.
Ha, waryaa, sii daa, waryaa, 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 ma daynaysaa? Uu ku hayaa.
Bustooda madaxa uga haysaa.
Bustoola madaxa uga haya, mogta. Waryaa, ma daynaysaa? Ugu hayaa, mogta.
Waxaad filaysana maaha.
Marka Si may anigana hadda ma dayn karaba.
Waxaad filaysa maaha. Aad iyo aad.
Go'aankii waa qaatay, soo maha? Haddaan deeyo, ani meyda ah, waa la hubaa.
Adigana ninaad qabatay oo
Soomaalidaas waddooyinka yaalla yaalan ee muxuu ah la dilay ayaa anigana ka mid ahay markaa.
Adigana nin aad qabatay oo bistoolo madaxa uga hayso, waxaad ka filaysa waxaan ahayn oo aad kala kulantay.
Ha, hanjabaad. Hanjabaad oo raaxada iga qaaday. Marka hanjabaadda si u dhammaato, bistooladda waa calibre seta la yidhahdaa, waa Jarmal, waa modelkan Jarmalka waaye. Gadaal bay waxay ku wadataa qasnad. Qasnadda waxay leedahay meel yaroo fiiqan. Meeshii yaroo fiiqneed saanaan u hayaa, mogtahay, baadaankii halka ahaa jag kaga sii, dhiigaa fax ka soo yiri. Muxuu ahaa hanjabaadii meesha ku dhamaatay horta. 90 degree oo isbedele, tuugtanoo gale. Cabdullaahi, waryaa Maxamed, yaa la dilin, waryaa, waryaa yaa la dilin, waryaa naga dheeraada, waryaa. Ha? Saaxiibadiisii oo amarsiyo ku bilaabay, naftaa iga soo fuuqday aniga, laakiin bastooladii weli waa ku haya, soo ma jeedid?
Waaye.
Anagoo meesha la tagan, anigii meesha kama dhaqaaqi karo.
Ninkaana ma sii dayn kartid.
Iyagana ma wareegin karaan. Laba guri dhexdooda aan ku jirnaa. Ana gurigayga wuxuu ii jiraa wax aan 100 ka yar uu ii jiraa. Ma ordi kari, ma waxayn kari. Xabad miyaa ala ka ordi kartaa adig?
Waa maya.
Mana dayn kari. Haddana waa waanoo bilaabay isagii, adeeroo aan isdayno, maxaa aan isdayno.
Dhiigga waa ka socdaa.
Yuraan leh, dhiiggaa ka socda. Dhiigga aniguna igu daadana, isaguna waaba hayaba, aniga isagaa naf ka dhiganaaba, ma dayn karo. Waxaa dhacday marka Oday Oday soo daahay oo reer Xamar ah waddadii jidkan la yiraha jayga agteenna ah, jayga ku socdaa.
Waa ku tuugay marka. kale.
Marka jayga Madiina, jayga la yiraha oo saas ugu socdaa, jaygaa gadaashay yahay aniga, laakiin waxaan ku horanahay qaybtan oo labada guri dhexdooda ah, waddadan kaleenta aan kusoo socday. Anigu ninka uma jeedo, laakiin isagaa ujeeda, madaxiisa halkaa ujeeda. Ninkuu yiri, "Adeer, adeer, kaal, ninkaana kala fuji."
Waaye.
"Adeer, kaal, ninkaana kala fuji." Odayga waa yimid. Marka markuu yimid, waa ishaysanaa, laba qori halkaas kasoo jeeda. Wixii waa fiiri, wuxuu yidhi, "Adeer, aniga qandhe haysaa, Ilaahay idin kala fujiyo."
Waxaa ugu sii dara marka Adeero orod iska tagaan dhahay, iska tag, waxaa mana kala fuji karta ilaan sacbooley mana kala fuji kara, isagaaba sacbooley ah.
Odayga qadhahaysa. Waa maya, waa maya.
Wuu iska tegey. Marka dambe oday kaleentaa yimid oo isla waddadii soo qaaday, isagaa wacday. Ani ma ujeeda gadaashii wax ka socda.
Waay. Nimanka kalena difaaca ku jiraan.
Aniga waxaan lamid ahay laxm maxaa midi loo haysto unbaa lamid ahay, mogtahay?
Waay.
Goormaa dhimin doontaa?
Waay.
Calaa kulli xaal, ninkii kalento meesha soo maray waa noo yimid isagana, waana wareystay. War waxaan dhahay nimankaan halkaan iska maray ay i qabsadeen. Muxuu ahaa arrintan hadda saanay ku socotaa, laakiin adiga wax qaban kartid ma laha. Qori ma haysataa? May. Isdeeyna ma dhihi kartid. Kow isdeey hadduu yiraho isdeyno, anaa meesha ku dhimanayo.
Kuwii xabad soo furaya.
Kuwii xabad soo furaya.
Meel cidlaa ka helayaan.
Ha, meel cidla iyaga helaya, mogtahay?
Waa ninkaa marka gaashaan uu ku yahay.
Ma jirto. Adiga se mooryaan see ku ballan muxuu ahaa Ma see ku aaminay?
Ma aamini kartid.
Maba aamini kartid.
Waay. Marka gaashaankayga ma sii daynayaan leedahay, kan waa gaashaankayga.
No, kan gaashaankayga waayo, kanaa nafta iigu jirtaaba kan bes. Isagii odaygii waa baxay. Marka waa baxay, anigaa waxaan dhahay iska bax.
Waa kii labaad.
Hab kale nagu kala celin karta ma waa kii labaad waayo. Ilaaha amarkiisa ninkaa nin rag eh noqday. Wuxuu sameeyey dhallinyaradii xaafaduu raadiyey. Wuxuu yidhi war nin oday ah halkan lagu haystaa, soo ma jeed? Ee aawa uu gurmada odaygaa dhalinyaro soo abaabil, dhallinyaradii hansaab nagu qabatay qoryo. Haddaan fiiriyo waa dhallinyaradii xaafadda waan aqaano waay, waa Cabdallaahi Yuusuf Maxamed waan aqaano waay. Haye, waa ii yimaadeen, adeer maxaa dhibha kugu dhacay? Ma waxba iguma dhicin waay, aniga okay ah. Markiina xabadihii kuwii labadiina qoryin dhulkay dhigeen kuwii, anigana bastooladii dhulkaan dhigay. Qori marka lagu qabto saas way mogtahay.
Waa
Wixii dhulkaan dhignay kuwiiba xaafadda bes nafay meesha iga soo fuqday wallahi. Bes waxaa dhacday iyagii waxaa la yiri, aniga waxaan dhahay marka meeshaas iyada ah haddaad qof dishid qabiilkiisaa ku imaanaya.
Ha, tuug waa dad uu leeyahay.
Tuug dad uu leh.
Aad iyo aad.
Marka si xaafadda u badbaado waxaan dhahay sii daya, laakiin mar dambe waan siin, mar dambe iyo xaafadda imaan.
Qoryahooduna waa qaateen.
Qoryahoodana waa qaateen, waa laga qorya badan yahay.
Adna bistooladaadii afarta xabo ku jirta.
Waa qulqule waa qulqule anigana alxamdulilah.
Bistooladaada afarta xabo ku jirta.
Alxamdulilah bastooladii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhib xoog laha, dhib xoog laha dhaca.
Qofku ku dhacay ayaa ka sheekeyn kara. Ya, qofka dhibka soo maray.
May may may, absolutely, absolutely, absolutely.
Ya, xaaladaas odayaasha xataa idin kala qaban karin.
Ha,
Cid ku gurmanaysa male.
may, adiga xataa ma aamini kartid. Soo ku leeyahay isdeeya maku dhihi karo. Ha, naftaaba halkan ku joogta qiriq qiriq ka.
Aad buu mahadsan yahay Xaaji Axmed Maxamed Xasan Axmed Five ayuu ahaa. Qeybta koowaad ee waraysiga inta ayaan ku hakinaynaa. Waxaa inoo soo socda qaybihii ugu adkaa ee ugu muhiimsanaa markay timaado waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay ee goobjoog u ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.